Guddoomiyaha cuqaasha gobolka Maroodijeex, Caaqil Xuseen Colaad Jaamac Caaqil Halac, iyo Suldaan Siciid Cabdi Jaamac Hadhiye oo muddooyinkii u dambeeyey ku xidhnaa magaalada Hargeysa ayaa maanta xorriyadoodii loo soo celiyey, waxayna Hotel Xaraf ee magaalada Hargeysa kula hadleen qaybo ka mida warbaahinta, iyagoo walaa xoogan ka muujiyey hanaanka sharci ee xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Biixi, iyagoo ka dhawaajiyey in xadhigooda aan loo soo marin hanaan sharci ah. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Xadhig nala kulmay wiiggan iminka ina dhaafay muddo 10 cisho ah oonu ku xidhnayn saldhigga la yidhaahdo Koodbuur. Xadhiggaasoo ahaa xadhig cadaalad darra ah oo aan sifo sharci ah u soo bixin, haba yaraatee hal warqada oo nalaga qoray aanu jirin. Marka hore wax kastaa waxay ku yimaadaan Ilaahay baa mahadle, Allaha mahadale bay wax kastaa qadarkiisa ku yimaadaan. Waxaan Ilaahay xugmin bil'aadmi ma qaban karo. Sidaannu ku qanacsanay marka hore waxa weeyaan qadarka Ilaahay. Marka labaad, xadhiggaa waxaannu kala kulannay saldhiggaa nolol wanaagsan baanu. Xadhiggayaga markii sharciga dib loo eegay cid qirata waa la waayey, nin mooyaane. Xidhnayn muddada waxa maxkamadda raxfaanka, guddoomiyaha maxkamadda raxfaanka oo baadi doonay sharci inna lagu xidhay in kale, wuxuu soo waayey wax warqada oo meel la dhigay. Markuu ogaaday inaannu sidii macno afduubnahay, tallaabadii uu qaaday ee uu hay-adaha amnigoo dhan gaadhsiiyey ee mid ka soo jawaabta la waayey xadhiggayaga aad baa caddaaladda uu maray ayaannu aad ugu hambalyaynayna. Ku ammaani mayno inuu annaga noo hiiliyey, ku ammaani mayno. Waxaannu ku ammaanaynaa inuu garsoorku yahay caddaalad ayaannu ku ammaanaynaa. Waxaan ugu baaqayaa garsoorayaasha kale ama guddoomiyeyaasha kale in ay garsoorka sidaa u wadaan caddaaladda.
Ee 11-ka cisho aanu ku xidhnayn saldhigga Ibraahim Koodbuur, xadhigga iyagaa sharci darrada 11-ka cisho aanu ku xidhnay, aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa garsoorka Somaliland oo beryahan dambe tallaabo cadaaladda ku tallaabsaday baan u mahadnaqanaa dhammaantii. Gaar ahaanna waxaan usii mahadnaqanaa guddoomiyaha maxkamadda racfeenka oo annaga oo 11 cisho iskaga xidhnayn Ibraahim Koodbuur markuu ogaaday tallaabo caddaaladeed qaaday, uu sharciguu maray, qodobadii dastuurka u yaallay qofka xorriyadka qaadkiisa ayuu cuskadu eegay. Sababta naloo xidhay waxay ahayd caleemasaar kale, caleemasaar aniga waxa weeyaan boqorkii Muuse Abukor buu marka hore waa soo Muuse Abukor baa doortay. Boqorkii Muuse Abukor ayuu ahaa, Muuse Abukor baa doortay, midaan wada lahayn weeyaas. Boqorkiina muu dhimana, wuu nooli, wuxuu ku jiraa xaalad caafimaad buu ku jiraa. Haddii magaranaysaay cid kale lagu bedelayo amba cid kale loo wakiilanayana, wakiilun ba in loo sameeyo, la wakiilun baa laga yihi isagoon dhiman. In cid kale la caleema saaro oo magaranaysaay si toosa boqornimo loogu doorto may ahayna, iyo kelmadda taa lafteeda waa lagu gafay.
Si kastaba ha ahaatee, madax dhaqameedkan oo muddooyinkii u dambeeyey ku xidhnaa saldhigga Koodbuur ee magaalada Hargeysa ayaa shacabka Somaliland siyaabo kala duwan uga hadlayeen tan iyo maalintii xabsiga loo taxaabay. Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, Dalsan TV, magaalada Hargeysa.